Tamriinkaasi acrib iljumal alaatiyata, icraab jumlooyinka soo socda. Nazla min asamaa'i matarun ghaziir, samada waxaa ka soo degay roob weyn. Ghaziir bimacnaa kahiir. Nazla ficlu maadin, nazla ficlu maadin bay noogu joogtay. Min asamaa, min xarfu jar, asamaa'i ismun majruurun ama majruurun inaad ka bilowdo waa isla mid, majruurun bimin. Matarun muxuu noqonayaa? Nazla waxaa soo degay, maxaa soo degay? Matarun baa soo degay. Oo faacilkii faacilun marfuucun, waxaa la hormariyey halkii uu ka soo degay roobku ama uu ka soo daay asamaa. Matarun faacilun marfuuc, matarkoo qasiirun badan muxuu noqonayaa? Nactun, nactun marfuuc, nactun marfuuc. Yalbasu Caliyun, Cali wuxuu xidhanayaa xidaa'an kabo waasican weyn oo ka weyn. Yalbasu ficlun mudaaricun marfuuc, Caliyun faacilun marfuuc, xidaa'an mafcuulu bihi mansuub, waasican xidaaga oo waasicana nactun mansuub. Yakhuru naklu ama annaxlu, shinnidu waxay ku badan tahay annaxlu fi lbasaatiini bustaanada almuhmirati midhaha leh. Yakhuru ficlu mudaaricun marfuuc, annaxlu faacilun marfuuc, fii xarfu jar, albasaatiini ismun majruurun bifii, basaatiintii almuhmirati noocaas ahayd amarka iyo midhaha lahayd maxaa la odhanaya? Nactun, nactun mansuub walaa majruur? Majruur, leanna waxaa ka horreeya ama mancuudka ayaa jara. Marka baabkaasi sidaynu soo qaadanay waxa uu leeyahay, wuxuu ka hadlayay waxa la dhahdo annact ama asifa. Marka u horeysa waxaad baranaysaa nactigu wuxuu yahay ismun yadullu calaa sifatin fi smin qablahu, waa ismi kutusa sifo ku jirta ama ku sugan ismi ka horreeya. Kuwan oo dhani madarun ghaziir, ghaziirnimadu waxay ku jirta, khazaaradu matarkay ku jirtaa. Xidaa'an waasican, wuscigaasi ama waasicnimadaasi, sacadaasi waxay ku jirtaa kabaha. Fi lbasaatiin almuhmira, almuhmira waxaa midhaha leh ee sifadaa ku sifaysan waxa weeye albasaatiin. Wahaakada waxa weeye waa ismi kutusa sifo ku jirta ismi ka horreeya, kaasaa nacti la dhaha. Nacti waa la dhaha. Maxaa kaloo la dhaha? Asifana waa la dhaha. Ismiga hore ee la sifaynayo, ka hore ee la sifaynayo maxaa la dhahdaa? Mancuut baa la dhahaa ama mawsuuf. Culummada qaarkoodna nactiga ereygaasay isticmaalaan nacta, markaasay nacti iyo mancuut ka dhigaan. Kuwa qaarkoodna waxay isticmaalaan min asifa alwasfigaasay isticmaalaan, markaasay ka dambana yidhahdaan waa sifo, ka hore ee la sifaynayana yidhahdaan maxay? Waa mawsuuf. Waa isla mid. In nactiga la fahmo iyo mancuudka awalan. Aaniyan waxaynu yani waxa weeye soo barannay nactigu xagga icraabka. Haddii aan su'aal idin weydiiyo idhaahdo nactigu ma marfuuc baa, ma waxyaabihii la godayay buu ku jiraa, ma marfuuc baa mise waa mansuub mise waa majruur? Saddexdii ismigu qaadanayay, ismigu saddexdaasuu maraa: in la godo, in la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Midkuu yahay nactigu? Sidii faacilkoo kale waxaynu ku soo marray inuu marfuuc yahay, mafcuulu bihiga waxaynu ku soo marray inuu mansuub yahay. Nactigu ma marfuuc ba mise waa mansuub mise waa majruur? Yaa ka jawaabaya? Muxuu yahay nactigu? Ayuu noqonaya marfuuc buu noqon karaa. Lama odhan kara nactigu waa marfuuc oo keliya. Marfuuc wuu noqon karaa, mansuub wuu noqon karaa, majruurna wuu noqon karaa. Saddexdii xarake ismigu qaadanaya buu qaadan karaa. Waxay ku xidhan tahay, maxay ku xidhan tahay nooca uu yahay nactigu? Inuu marfuuc yahay, inuu mansuub yahay, inuu majruur yahay, maxay ku xidhan tahay? Mancuudkiisa ka horreeya.
Ka uu sifaynayo mawsuufahu wa mancuutahu, hadduu kaasi godan yahay, nactiguna muxuu noqonayaa? Ya u godnaanaya, u godnaanaya. Haadaa darsun, kani waa cashir. Wax alla wixii sifee darsigaa raacaysaa waa la godaya, leannu darsuntii baa goday. Darsun mufiidun, darsun sahlun, darsun waxaa doonta ku sifee, sacbun. Markaad tidhaahda qara'tu darsan baan akhriyay, qara'tu darsan, wax alla waxaad sifo raacaysaana waa mansuub: sahlan, jamiilan, kaiiran, qaliilan, sacban. Markaad tidhaahdo muxuu ahaa nadartu fii darsin haddaad tidhaahdo, ama istamactu ilaa darsin, xarfujar baad soo gelisa. Istamactu ilaa darsin, cashir baan dhegaystay, mufiidin, sahlin, jamiilin, mafhuumin. Markaa nactigu waxaa la ydhahdaa waa taabic xagga icraabka. Nactiga maxaa la ydhaha? Waa taabic, waa raace, waxa ka horreeya ayuu raaca. Waxa ka horreeya o dhan weliba maayo, waxa uu sifaynayo mawsuufkiisa ama mancuudkiisa ayuu raaca. Kuwo badan oo sidaasoo tawaabic la ydhaha baa jira oo matnu lajrumiyana insha Allahu idinku iman doona. Kutubta yani maarksa naxw lwaadixna ay iyaguna xagga dambe ay ku keenaan. Waayahay, bixamdi illaahi tacaala aljuz alawal min kitaab naxw alwaadix halkaasuu inoogu dhammaaday bixamdi illaahi tacaala. Waxa weeye waxaan rabaa un inaan soo khulaaseeyo, idinkaa soo muraajacaysan doona, soo diyaarin doona, laakiin waxaynu ku soo marray inaan soo khulaaseeyo, gaar ahaan tii aan ballan qaado ahayd. Waxaa ku jirtaa kitaabkan intaan dhiganaynay duruus fudud buu runtii ka kooban yahay kitaabka koobaad siiba. Culummadu labada sheekh kitaabka labaad waxoogaa buu yar sarreeyaa. Waxaa fiican qofku kitaabka koobaad markuu dhigto, ka labaadna waxoogaa duruusta ugu horeysa, afar shanta darsiya u horeysa ee mucrabkii iyo mabnigii ay ku jiraan, alicraab walbinaa ay ku jiraan, uu ka qaato. Inuu waxa fiican ajrumigoo kale u wareego, matnu alajrumiya, liannahu kaasaa ka fudud. Wuxuu bilaabayaa sheekhu dowr kitaabka labaad icraabka iyo binaaha markay ka hadlaan, wuxuu bilaabayaa wax la idhaahdo ficiladii, inuu axwaalu binaa'i alficli almaadi, axwaalu binaa'i ficli alamri, axwaalu binaa'i alficli almudaaric inuu ka hadlo, oo runtii waxoogaa moogtahay aada u yar sarraysa, oo uga hadlaya sidii mutamimka mutamimat alajrumiya iyo kutubta ka waaweyn ay uga hadli jireen, mulxaha iyo ama ka sii waaweyn qadriga iyo ay uga hadlayeen uga hadlo, oo xawaashii oo dhan wixii halkaa ku jira uu soo wada qaado. Waxaa ku jira muxuu ahaa icraab la ydhaha alicraab almaxalli, oo u baahan qofku mabniyaad badan inuu barto, waxyaabaha mabniga sida loo icraabo, ficilkii mudaaric muctalulaakhirkii iyo icraabkiisii, waxyaabihii icraabka xataa lagu qadarayey oo aanu inta badan ajrumigu si toosa u soo qaadan marka matnul ajrumiya la dhigayo ee mutamimka iyo kutubta ka waaweyne kale lagu gaadho. Xoogaa mustawihiisu sida kitaabkan koowaad oo kale aada u sahlanaa oo duruustiisu yani aada ugu fududahay oo taqriiban qof waliba uu fahmi karayo, kor buu u dallacaa halkaa marka la marayo. Waxaa ku fiican tuun qofku markuu alajrumiya soo qaato, matnu alajrumiya, xoogaa si fiican u soo fahmo, wuu sii wadi karayaa kitaabka labaadna halkaasuu ka sii wadaya. Marka idinku waad isku wataan insha Allahu tacaala, halkaasaynu ka wadi doonaa. Waxaan soo khulaasaynayaa uun waxaynu ku soo maray juskaa koobaad waxyaabo badan oo carabiga la godo. Waxaynu ku soo marray waxyaabo la kordhigo ama la nasbiyo. Waxaynu ku soo marray waxyaabo la hoos dhigo. Waxaynu ku soo marray waxyaabo la reebo. Afartii, alrafcu waalnasbu waalkhafdu waljasmu, mid kasta waxbaynu ka soo qaadan. Marfuuc baynu soo qaadan, kuwa qaarkood oo marfuuc laydhaa, kuwa mansuub laydhaa, kuwa majsuum laydhaa iyo kuwa majruur laydhaa, afarta. Marka maxaynu ka soo qaadanay? Marfuuca. Marfuuca kuwa la godo anaa idiin dulmaraya. Wax marfuuca oo la godo Intaynu ka soo qaadanay kutubta dambe way tirin doontaa, matnulajrumiya wuu tirin doonaa. Marfuuca waxaynu ka soo qaadanay intaa yar, duruustaa yar ee kooban ee kitaabka koowaad ku soo qaadanay. Waxaan u malaynaya waxa u horreeyey faacilkii. Faacilku waa ismun marfuuc, waa wax godan. Mubtadihii wuxuu ahaa ismun marfuucun fi awal jumla. Khabarku wuxuu ahaa ismun marfuucun yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiida. Saddex baan marayaa, soo maha? Faacilkii, mubtadihii iyo khabarkii. Waxa aynu soo qaadanay ficilka mudaaric marka la marayo, wuxuu leeyahay isaguna marfuuc ida khala min annaasibi waljaasim. Ficilka mudaaric waa la goda, halkaasna waa marfuuc. Afar baan maraya. Kaana wa akhawaatuha, mid baa marfuuca, ismigooga iyo khabarkooga mid baa marfuuca. Kee marfuuca? Ismiga. Wa kaana allahu qafuuran waa marfuuc, ismu kaana marfuuc baa la dhaha. Ina wa akhawaatuha, ismigeega iyo khabarkeega mid baa marfuuca, khabarka ina allaha qafuurun kaasaa marfuuca, khabaru ina wa akhawaatiha. Waxaan marayaa lix baan tiriyey hadda, waa juskaa yaree koobane soo qaadan. Lix shay oo kala duwan oo lixdaba la godo oo marfuuc la raaciyo. Mid baan u malaynayaa inuu dhiman yahay, nactigii. Nactigii weeye. Nactigu wuxuu leeyahay marfuuc, soo ma laha qayb la godo? Haada kitaabun mufiidun. Imisaan maraya? Toddoba shay oo marfuuca ku jira oo la godo. Mansuubka aynu tirino. Mafcuulu bihigii mansuub u ahaa oo waxyaabaha la nasbiyo. Aye, maxaa kaloo mansuub aynu ku soo maray? Waxa horeeyey ficilada, ficilka mudaaric markii laga hadlayey, marka ay nawaasibtu soo galaan, axad nawaasib alarbaca, an, lan, idankay, muxuu noqdaa ficilkaas? Mansuub. Ficlu mudaaric mansuub. Kaana wa akhawaatuha, labadeeda ismiga iyo khabarka mid baa mansuuba. Khabarkaa mansuub waxaad oranaysaa wa kaana allahu qafuuran, kaasaa mansuuba. Ina wa akhawaatuhana waxaa mansuuba maxay? Ismigeega ama ismigooga, ina allaha qafuurun. Waxaan marayaa mafcuulun bihi, alficl almudaaric ida sabaqahu axad nawaasib, khabaru kaana wa akhawaatiha, ismu ina wa akhawaatiha. Misaan marayaa? Arbaca. Wax kaloo mansuubana waynu soo qaadan, annact, lannahu nactigu mansuubna uu leeyahay ida kaana mancuutuhu mansuuban, ida kaana mancuutuhu mansuuban. Marka mansuubaat wax la ydhaha, kuwa la nasbiyo, ilaa shan baynu ka qaadanay, ilaa shan baynu ka qaadanay. Haye, almajruur ama almajruuraat, wax la hoos dhigo halkaynu ku soo maray? Horta xuruufuljarku markay soo galaan muxuu noqonaya? Xarfuljarki majruur buu noqonaya. Halkaasoo keliyaan malaha ku soo qaadanay, majruur kale ma jira, sooma? Nactigii baad ilowdeen. Nactiga ku soo dara. Nactiga waa la jara isagoon xarfujar soo gelin, isagoon xarfujar soo gelin baa la jara. Qara'tu fii kitaabin ama nadartu fii kitaabin mufiidin. Imisaynu ku soo qaadanay majruurkii? Laba. Waxa ku hadhay majsuumkii. Majsuumku waa ficilka mudaaric oo keliya, lanno ismiga lama jasmiyo. Ficilka mudaaric goormaa la jasmiya? Idaa sabaqahu xarfun jaazim, in iyo lam iyo laa naahiya iyo markay ka hormaraan baa la jasmiya. Majsuumkiina halkaasaynu ka soo qaadan. Marka halkaa waxaad arkaysaa afarta la idhaahdo muxuu ahaa aqsaamu licraabka: alrafcu walnasbu walkhafdu waljasmu. Afarta mid walba waxbaa ka soo qaadan, mid walba waxbaa laga soo qaata. Marka icraabkii yani qayb muhiima ayaynu soo qaadan. Kitaabkaasi waa kitaab mufiida weeye runtii, ku habboon in la muraajaceeyo oo lagu noqnoqdo oo halkaa laga bilaabo. Waanad arkaysaano waxa marka bayskiisa hoose laga bilaabo, asaasigiisa, asaaska laga bilaabo, halka ugu fudud ayuu fahamkiisu Yani waxa weeyaan aad iyo aad uu munaasab u yahay. Halkaa kitaabkaa markuu qaato qofku waxa u habboon xoogaa juska labaad markuu ka qaato in Alajrumiya oo sidaa laydinku dhigay iminka loo dhigo, la yaryareeyo, uu qaato qofku Alajrumiya laba jeer meelahaas marka qofka loogu celiyo, Annaxw Alwaadix gebigiisa ka labaad intuu ka bilaabo uu wada qaadan karaya, lannahu wax badan buu yani maaragta uu u sahlayaa. Ajrumigaa uu qaatay uu ka kooban yahay oo halkaa iminkaan sheegaynay ee naxwi waadixa labaad ficilada maadigoo dhan uu saddex xaaladood oo axwaalu binaa'ihi la yidhaha uu ka sheegayo. Ficilo marka afar xaaladood oo wuxuu sheegaya axwaalu binaa'ihi la yidhaha. Ficilka mudaaric wuxuu sheegayaa laba xaaladood oo la bineeyo iyo inta kaloo mucraba. Ajrumigu intaa midna kama hadlayo, midna ma sheego. Inuu ka kooban yahay, yani matnu Alajrumiya inuu ka kooban yahay ayay kutusaysaa. Uu kor u dalacay kitaabka labaad marka la geeyo. Calaa kulli xaal, ajrumigiina waa ka la idiin wado. Halkaasaynu insha Allahu tacala kitaabka labaad ka bilaabaynaa, laakiin waa inaad maanka ku haysaan ajrumiyada, gaar ahaan baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab la odhan jiray. Waa inuu qofku haysto oo uu si fiican usoo fahmay icraabkani. Markaasuu isku toosay icraabka ilaa hadda aan maraynay waa kii damada lagu goday, kii damada lagu goday waa calaamatu rafci haddaynu imika ku dari lahay, mubtada marfuuc wa calaamatu rafci haddaynu odhan lahay, addamatu buu wada noqonaya. Mansuub mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi haddaynu odhan lahay, alfatxu wada noqonaya. Waa kii ugu horreeyey ee mafhuumka ahaa. Laakiin kitaabka labaad markaynu marayna arrinku isbedelaya, jamcu mudakaru saalim baa soo galaya, alasmaa alkhamsa ayaa meesha imanaysa, almuthana baa yaa maarsa meeshii. Marka waxay u baahan tahay inaad fahanto waxa wax lagu godaa inaanu dama ahayn. Imsaa jurmigu sheegayo lagu goda wax lagu godo adama maxaa la socday? Alwaaw walalif wanuun. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.